Markuu istabta soo dhaafo, loo sameeyo meel uu qaadka ku rogo, dabeedna baabuurta yaryar ee sabalaayar garaysa qaadka halkaa lagaga soo qaado. Hadda annagu cashuur kama qaadno qaadka, wax cashuuro aanu ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Gaadhiga 4000 ee marduufsida 90,000 oo Somaliland aanu ka qaadno. Amniga gobolka mas-uulka ma ihi anugu, Maxamed Muraad Haan, amniga gobolka mas-uulka ma ihi. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheerna kuma jiro. Maamulkaa degmadaan madax ka ah. Waxaanu sugaynaa nimankaasaa ka dhigay magaalada waxaan hore uga dhicin waxaa laga qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa in qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo makhaayadaha kaga shaahon, aan cidna la hadli karaynin. Taasay noqonaysaa haddii nidaamka laga dambeyn waayo, lakala amarka amaradu ay socon waayaan oo amarka golaha deegaanku socon waayo, ka taliyo qeybeedkuna socon maayo, ka ina cadow yuurana socon maayo, ka guddida nabadgelyaduna socon maayo. Waxay noqonaysaa dee in nin waliba xooggiisa uu isticmaalaa bay noqonaysaa haddii sharciga iyo dowladnimada iyo qaanuunka iyo kala dambeyntu ay shaqayn weydo. Waan ka xumaahay arrinka dhiilada leeyan dhegihiina maqashiiyo, laakiin waa wax dadku ay og yihiin oo ummaddu ogtahay, warbaahintu qortay. Qaadwali saaka waxay magaalada ka dhigeen ee rabshada, ee buuqa, ee khalkhalina, ee nabadgelyo ku ciyaara, ee ciday isku hallaynayaan aan weli la garanayn. Aad iyo aad baan uga xuma in magaaladeen inama yaryari ay saaka ku ciyaareen. Xilligaa aynu joognana hal gaadhi iyo hal inan oo yar oo loo soo qabtay falkaa foosha xun ee crime-ka ee qarandumiska aanu jir. Amniga cidda u xil saaran arrinkaas saakana waa arkayeen, waxay ay ka qabtaan waa la sugay.